Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uu kaga qayb galay kulan markaasi looga hadlayay aafada iyo dhibaatooyinka tahriibta. Warkan waxaa warbixintiisa magaalada Garowe nooga soo diray mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Munaasabadan oo looga hadlayay aafooyinka tahriibka iyo sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo ururka Zehdo, oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaro isku tegay. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Maxamed Cali Faarax, xubno ka tirsan dowladda, gudoomiyaha ururka Seehdo, dhallinyaro iyo martisharaf kale. Mukhtaar Suldaan Jeenicad oo ah gudoomiyaha ururka Seehdo, islamarkaana lahaa fikradda in la qabto kulankan iyo kulamo kale oo dhallinyarada looga wacyigelinaya tahriibka, ayaa ugu horeyn sharaxay dhibaatooyinka ay mutaan tahriibayaashu iyo in loo hiloobo nolol ay dad kala samaysteen cawaaqibka ay leedahay.
Waxaan u baahannahay si miisaaman inaan u eegno tahriibku waa maxay, maxaa sababay, maxaase lagu joojin karaa. Tahriibku waa aafo ina haysatay waqtiyadii dambe, dadkeennii dhallinyaradeenina badaha ku shubtay. Waa dhibaato sababtay dhimasho iyo hub iyo caloolyo taagan. Waxa ay sababtay waali, in cayr la noqdo oo la cayroobo, waalidiin badan ay cayroobaan, in carruur badan guryo oo laga yaabo inay agoon ahaayeen guryahoodii oo inta la gado bannaanada iyo ay darbijif ku noqdaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa waxa uu shaaciyey in diinta Islaamka ay kasoo horjeedo nafhalignimada, wuxuuna hoosta ka xariiqay tahriibku inuu yahay musiibo wakhtigeeda timid, Soomaaliyana uu faraba-an ku hayo.
Cilmi ha baran, cuskuq oo meel cayuubnow waa ceeb adduunka ah. Hadda qurux iyo adduun baa ina ka muuqda, laakiin qofka markuu tahriibo dhibaatada uu gelayo waa dhimanaya, dhaawac baa helaya, waa la kufsanaya, hilibkiisaa la jarjaranaya oo dunida laga iibinaya. Hadduu intaa dhaafo meesha uu tegey, cilmigii iyo coodkii uu sheegayay ninka maaragtay heesaagaahi labada midna ma helaysid. Waa waxyaalahaynu u baahannahay inaynu magaraysaa dadka kala hadallo tahriibta inay tahay wax mamnuuca oo diiniyan aanu bannaanayn.
Qaar ka mid a dhallinyaradii kulanka kasoo qaybgalay ayaan weydiiyey muhiimadda ay leedahay in layskugu yimaado kulamadan oo kale, islamarkaana looga doodo yareynta dhibaatada iyo guud ahaan waxyaabaha ay munaasabadan ka faa'iideen.
Aniga shaqsigayga ahaanteeda, Maandeeq ahaan, marba inaan isku dayo inaan tahriibo, laakiin waxaa liiga soo celiyay meesha la dhaho Etoobiya.
In dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ah maanta waxaa aafeeyey ay tahay tahriibka, in laga wacyigelina waa wax loo baahnaa.
Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo macnaha aan ka faa'iidaysanay khibrado badan.
Dhulkiina ku nagaada, isaga baraariyo barwaaqa ka helaysaa nin badarkiina beerta.
Wixii ka dambeeyey markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa dallambaabi ah oo ku dhammaanaya badaha caalamka, iyadoo ujeeddada ay naftooda u halligayaan ay tahay inay helaan nolol dhaanta midda ay dalkooda ku haystaan. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.